رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastood joogtaan, Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu munaasabadan iyo maalmaha khayrka badan wanaag inoogu dhammeeyo. Waa barnaamij ka mid a barnaamijdeena gaarka ahayd ee munaasabadda bisha barakaysan tobankeedii hore ee fadliga badnaa ee Dilxija aan kaga hadlayno sanadkeennan 1445. Inkastoo masaa'ilkaan ka hadlayna iyo axkaamteedu ay ciid walba iyo udxiyo walba taabanayaan, barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay si kooban axkaamta udxiyada oo ugu muhiimsan oo su'aalo iyo jawaabo ah. Axkaamta udxiyada ee ugu muhiimsani, su'aalaha ugu muhiimsan waxaan ku soo ururinay ilaa 10 su'aalo. Kow, udxiyada xukunkeedu ma waajib baa mise waa sunna? Waa masalo khilaafi ah, laakiin sida aniga asax iyo raajixa ila ah sunna mu'akada waaye. Nabigana alay slat slam waxaa ka sugan ee ugu cad mas'aladan waa labo. Mid waa inuu sameeyey isagu oo ficilkiisii ah oo nabigu udxiyo uu gowracay. Ficilka cibaadada ahna hadduusan waajib uu fasiraya jirin sunnuu faa'iideeyaa, sidaa u xoog badan aqwaasha culimmada oo fii cilmi alusuul ah. Midka labaadna waa xadiidkii uu nabigu ku yidhi hadday bish tobanku soo gasho qofkiina uu doonayo inuu udxiyo gowraco, jirkiisa, ciddiyihiisa iyo timihiisa midna yuusan taaban. Qofkaana wuxuu ku xidhay nabigu uu doonayay isaga rabitaankiisa. Hadduu wuxuu waajib saaran yahay isaga rabitaankiisa kuma xidheen. Waxaa saddexayaa la dhihi karaa oo qayb ka mid a ficilkii nabiga qowl raacsana inuu nabigu laba neef gowracay oo midna isaga iska gowracay, midna ummaddiisa ciddaan udxiyeyn uu ka gowracay. Intaa marka la isku daro inay sunno tahay bay tilmaamaysaa. Halkaas su'aal baa ka iman karta. Waxaa jira axaadiid odhanaysa tilmaamaysa waajib inay tahay. Mid wuxuu leeyahay qofkii awooda oo aan udxiyo gowricin yuusan naga iman meeshaan ku tukanayno, falaa yaqrabanna musallaana. Midna wuxuu odhanayaa calaa ahli kulli beytin, guri kastaba waxaa laga rabaa udxiyatun wa catiira. Labada xadiid waxaan dhihi karnaa si kooban midna ma ansixin. Amaa xadiidka calaa ahli kulli beytin ee Mikhnaf ibni Sulaym ama Sulaym ibni Mikhnaf midka la yidhaahdaba sanadkiisu waa daciif, imaa min riwaayati Abi Ramlata oo majhuula inuu yahay, wa ima min riwaayati Maxbuub Xabiib ibni Mikhnaf oo isna majhuula. Xadiid kale Abi Hureyre falaa yaqrabanna musallaanaana isna ma ansixin. Oo Cabdullaahi ibni Cayaash nin la yidhaahdo oo marna nabigu u kor yeelay marna mawquuf ka dhigay, sanadkiisana si kala duwan looga wariyey buu ku wareegayaa. Isaguna khilaafka laysku khilaafay darajadiisa unbaa keentay culimmaduna isqabtaan, laakiin mar walba xifdigiisa inuu dacfi ku jiro Waa isla qirsan yihiine xadiidkiisu xasan ma gaadha mise ma gaadho weeye muranku. Calaa kulli xaal xadiidkaasina ma ansixin oo isagana waa daciif. Haddayna xadiidkaasi ansixin ugu cadcadayd inay waajib tahay, asalkana dimmada iyo qoorta qofku inay beri tahay, nusuusta inta kaleen haydnana ay sunno iyo istixbaab tilmaamayso, taasaa ila xoog badan, wallahu aclam. Su-aasha labaad, wax fadli oo gaara oo xoolaha la gowraco ku soo sugnaaday ma jiraa mise ma jiro? Dabcan waxay sunno marka la yidhaahda fadli bay leedahay, qadarkiisa ma garanayno. In sunnadii nabiga ku dadaalay oo lagu dayda ajir in laga helayana su-aashu maaha. Wax khaas oo fadli axaadiis baa jirta soo aroortay fadli khaas sheegaysa, wax ma ka ansaxay? Intaan garanaya jawaabteedu waa maya. Waxaa ugu dhow xadiid la yidhaahdo nabigu wuxuu uhi maa camila bnu aadama yowma annaxri axaba ila allahi min ihraaqi iddami. Camalka yowmu naxriga wax la sameeye dhiig la daadiye ka khayr badan ilahay agtiisa ma jiro, wuxuu ilahay ka jecel yahay. Meel buuna ku dhacayaa ilaahay agtiisa intuusan dhulka ku dhicin. Xadiidkaas oo Ibnu Maajah iyo khayrkood wariyeen iyo Tirmidi iyo ma ansixin. Nin daciif ahoo Abulmusanna la yidhaahdaa wariya, haddana cidda uu ka wariyey aan waxba ka maqalo, Hishaam ibni Curwa ah aan waxba ka maqalo, munqatic ah. Laba ciloo dacfi iyo inqitaac la yidhaahdo baa isugu tegey. Ka ugu roon baa kaas ah, inta kale waa kasii daciifsan yihiin. Laakiin macnaheedu maaha sunnadaa lagu camal falay sunanka kaleen samaynaba in badan oo ka midi ajir go'an oo gaara looma sheegin. Marka lagu leeyahay watarka aad tukato intaasaad heli laguma dhihin. Rawaatibta salaadaha ka horreeya ka dambeeya qaarkood way khayr badan yihiin maahane intaa intaasaad ka heli laguma dhihin. Inay sunno tahay nabiguna ku dadaalay, adna aad ajir ka heli baa ku filan in lagu dadaalo. Su-aasha saddexaadi, waqtiga xoolaha la gowracayo waa waqtigee? Waxaan leenahay waqtigu waa laba qaybood, waa bilow iyo dhammaad. Wuxuu ka bilowdaa subaxa ciidda ah ee 10aad, wuxuu ku dhammaadaa casarka maalinta 13aad intaanay qorraxdu dhicin. Hadday maalinka 13aad qorraxi dhacdo oo habeenkii 14aad la gala maqribkiisa, wakhtigii wuu dhammaaday. Ilaa waagu uu beriyo qorraxdu soo baxdo maalinka 10aad ee ciidda ana wakhtigu ma soo galo. Intaa kadib bilow markii dib loogu noqdo qorraxdu inay soo baxdo waxoogay soo kor noqoto buu wakhtigu ku soo galaa. Haddaba su-aasha waxay tahay, wakhtigu gelitaankiisu ma salaaduu ku xidhan yahay mise waqtiga salaaduu ku xidhan yahay? Halka way halkay fuqahada iyo culimmadu ay baxhiga sameeyaan ay ka hadlaan. Waxaa saa looga hadlaya dadku, dadna waa dad magaalo joogo salaada tukanaya, dadna waa dad baadiyaba iyo duur joogo laga yaaba salaadaba inayna tukanin. Haddaan nidhi waa sunnana, waaba la iska dayn karaa, isagoo qofku udxiyada gowracaya buu salaaddii ciiddii iskaba dayn karaa. Dad waxaa jiraya ahlu salaat baan ahayn, xoole inay gowracaanna doonaya. Qofku waxaabaa laga yaabaa in uu xabsi ku jiro, daduu salaad la tukan ba ayna jirin. Si kastaba ha noqotee, xukunka waqtigu dabcan isku marbuu dadka waqtigu u soo gelayaa isku zamanka. Ma salaada ficlan in la tukaduu ku xidhan yahay mise waqtigii salaada la tukan lahaa in la joogo qadar la tukan karana la gaadhay buu ku xidhan yahay? Haddiiba dadka aimadahaa salaaddii aad u daahiyaan, sidii Ibnu Zubayr uu sameeyey, inuu salaaddii ciidda aad u dibdhigay ilaa qorraxdu halkaa kora gaadhay, ma iyadaa un in la sugaa inta laga tukanayo ilaa laga mudooday? Ibnu Zubayr wuxuu tukaday ma jumco la soo hormariyey Oo ciiddii la isku daray bay ahayd mise ciid bay ahayd? Haddiiba aymadii ay yimaadaan in aad loo daahiyo salaadii, dib loo dhigo, wafdi baa la sugayaa iyo la yidhaahdo, madax baa saxmad ku soo jirta oo jidku ku xidhmay la yidhaahdo, ama siyaasadaaba maamul iyo dowlad dad maamulaya ay qaadato, wax dhici kara wey. Maxaa la samaynayaa? Halkaa weeye maxalu shaahidku. Ma sida badbaadada badan mise sida raajixa ila ah? Waxaa raajix ilaha waqtigay ku xidhan tahay. Ficlan salaad inaad tukato ama la tukada kuma xidhna, laakiin waqtigii salaadda in la gaadho, qadar la tukan karana uu dhaafo, intaa haddii la helo waqtigii wuu soo galaa. Dadkan salaadahaba tukanaynana udxiyada way gowrici karaan. Sida kuu sii fiican waa intaad salaada ka tukanaysa inaad dib dhigato, haddii aan sunnadii qadarkeedii iyo dariiqeedii hadyiga nabiga ahaa aan laga saarin. Jamaacana qasab maaha, ciiddii oo keliga waa iska tukan kartaa. Intaasina waa su-aasha saddexaad iyo waqtiga udxiyada. Waqtigaa masalaad ka daba timid oo nagu soo noqnoqotay. Masalada waxay odhanaysaa laba masale ay farac ka tahay, qasabna maaha inay farac ka wada noqoto. Hadduu qof qof wakiisho, wakhtigooduna kala duwan yahay, wakhtiga la gowracayo ma qofkan wakiilka ee wax fulinaya wakhtigiisaa la eegayaa mise kan laga fulinaya wakhtigiisaa la eegayaa? Mar way isgalaan masalada udxiyadii oo meel kale loo diray, way isgalaan, way noqon kartaa. Marna waxay noqon kartaa qof gurigiisii iyo waddankiisii joogay laakiin safar aaday, ruux kalena wakiishay. Meesha uu joogo waa meeshiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii, isagaa shakhsi ahaan safray, caafimaad ha u safro, ganacsi ha u safro, dana kale ha u safro, wakhtigii baa kala duwanaaday. Yaa wakhtigiisa la eegayaa? Ma wakhtiga wakiilka mise qofka wakiilka laga yahay? Asaxiixu qofka wakiilka ah wakhtigiisaa la eegayaa, leanna qofku qofuu wakiil ka yahay marka la yidhaahdo isagaa booskiisii jooga oo buuxinaya, isagaa awood iyo ogolaansho iyo idan buuxa haysta. Saa darteed qofka axkaamtii ay ku wareegayso, ay niyadii ku wareegayso, ee shuruuddii inuu ilaaliya ay ku wareegaysaa, mas-uuliyaddu waa qofka wakiilka. Saa darteed waqtiga wakiilka la fiirinayaa. Wallahu aclam. Su-aasha shanaadii waxay odhanaysaa neefka udxiyada la gowracayo shuruudda ugu muhiimsan ee laga rabaayay maxay tahay si uu udxiyo saxa u noqdo? Waxaan leenahay asaas ahaan shuruuddan ka hadlaynana wax udxiyada u gaarehe, maha axkaam guudoo neefku inuu xalaal yahay iyo in adigu leedahay ama idan haysata iyo ma aha. Taas udxiyo udxiya la'aanba way khusaysaa. Udxiyada waxaan leenahay saddex shardiba ugu muhiimsan, mid walba wixii soo hoosgeli ha soo hoosgale. Kow, waa inuu xoolaha saddexda nooc ee lo iyo geel iyo ari waa inuu yahay waxa udxiyada gelaya ama bahiimatul ancaam la yidhahdo. Haddaad digaag soo qabato ama aad badda kalluun kala soo baxdo ama aad ugaadha bannaanka yaacaysa iyo soo qabsato, udxiyo kuuma gelayaan. Udxiyada waxaa gelaya saddexdan mid ka mida waa inuu yahay waxaan udxiyada loo gowracaya ama uusan saddexdan ka baxsanayn. Waa shardiga koowaad. Okay, markuu neef xoolihii saddexdaa ka mida yahay, shardiga labaad waa inuu da'dii loogu talagalay gaadho. Markii da'da laga hadlayo xooluhu afar qaybood bay noqon. Adhigaa laba noqon, lo, geel. Adhigiibaa wuxuu noqon ido iyo adhicad ama riyo. Afartaasay noqon. Saddex waa isku shardi, midna waa shardi gaara. Lo'da iyo geela iyo ariga adhicadka ama riyaha waa inay ilkihii hore dhaceen, kuwii dambana soo baxeen. Da'day kula soo ilka baxaan baa kala duwan. Marka la yidhaahdo adhiga sanad baa u dhammaaday, kii kalena waa galay. Ilkii hore waa dhaceen, kuwa kalena waa soo baxeen. Lo'da marka la yidhaahdo 2 sanaa u dhammaatay, kii saddexaadna wuu galay. Geela marka la yidhaahdo 5 baa u dhammaatay, kii lixaadna wuu galay. Maxaa mideeya? Musinatan ama thaniyatan inuu yahay. Waa ilka ritay, kadibna ilkii waa u soo baxeen. Geelu waa 5 sana iyo, looduna waa 2 sana iyo, adhiga adhicadka iyo riyuhuna waa sanad iyo. Waxaa gaar ka ah adhiga idaha ah, iyagu 6 bilood waa inay dhammaystirtaan, waa inay ilka ritaan. Soo bixitaanka qasab ma ah. Ilka ridashaduna 6 bilood markay u dhammaato ayay dhacdaa. Tana waa shardiga labaad oon dhahayno, waa in da'dii sharciga ahayd ay gaadhaan. Shardiga saddexaad waa inay ceebka saliin yihiin. Ceebuhu inna naska sharcigaa sheegay, inna inta la sheegay la macno yihiin. Marna nabigu alai salatu salaam wuxuu sheegay afar, xadiidkii Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi waa inayna ahayn mid jiran oo jiradeedu ay caddahay, waa inay ahayn mid dhutiyaysa oo dhutinteeda iyo naafanimadeedu ay caddahay, waa inaynan ahayn mid ila ama ishu ay caddahay oo xumaatay ayna aad u muuqato, si fiican u muuqato, waa inay mid tabar daran oo caato oo weyd ah oo lafiya harag ah waa inayn ahayn, ama lafiya maqaara oo wax laga cuni kara ay tahay. Hadday afartaa mid tahay ma gelayso. Marna nabig alay slam wuxuu yidhi waa in indheheedu ay qabto. Haddii mishii dacasha caddayd la diiday, midtii isha la'ayd ama labadaba la'ayd ka sii darandii, waa inayna xubnaheeda dhegaheedu wax go'onayn oo naaqis ahayn. Xadiidkii Cali ah an nastashrifa alcayna waaludun waay. Haddii la yidhi waa inayna dhegta wax go'nayn, xubno kale inayna maqnayn waad ka garatay, tii dabada go'naydiyo, tii lug go'naydiyo, waxaasoo dhan iyagana lama ogolo. Waa inayna naaqis wax ka maqan yahay ahayn, waa inayna ceebka saliinta, dheg baa wax ka maqan yahay, il bay la'dahay, naqsi iyo cuyuubtaas inta naska iyo inta la macnaha ahba waa inay ka badbaado. Intaasaa ugu muhiimsan shuruudda laga doonayo udxiyadii in la ilaaliyo. Masalada waqtiga waan soo marnay ee la ilaaliyo ay tahay. Su-aasha xigtee nagu timaada, hilibka udxiyada maxaan ku samaynaa wey. Sida nusuusta ku sugan ee ugu fiicani waa inaad saddex u qaybiso. Qayb waa in la cuno, qaybna la dhigto oo xoolihii kaa baxay waxuun maalmaha soo socda nacfigeeda aad u dhigato, qaybna waa inaad bixiso, ama isagoo bisil qaybi ama isagoo caydhina qaybi, hadba ciddaad siinayso say ugu badisaa fiican. Markay qoys iyo reera yihiin waxaad siinaysana isagoo caydhina u fiican inay iyagu karsadaan, iyo maraqiisi iyo wixii kale ku darsanayaan ku darsadaan. Hadday dadaan meelaan ku karsadaan ba haysanin aad siinaysana isagoo bisil baa fiican, ama guriga ku sii ama meeshooda ugu gee. Almuhim sida wanaagsan saddexdaa in laga dhigo weeye. Qayb maalinkaa la cuno, qayb meel la dhigto, iyo qayb dadka la siiyo. Dadka la siinaya qasab maaha masaakiin inay yihiine, udxiyadu masaakiin looguma talagelin. Su-aasha toddobaad, su-aal qayb ka mid a aan soo marnayo, udxiyadii meel kale ma la geyn karaa? Masale nas gaara ma daliil gaara ma laha, un daliilkii adiladii zakada unbay la doonteen culimmadu halkaa inay wax uga daydayaan xukum ah. Waxna soo sharci oo gaaroo reebaya oo diidaya meeshan meelaan ahayn, gaar ahaan meel ka baahi badan hadday jirto, ama adigu si aad u qali kartaba aadan haysanin, sida duruufaha dadka qaarkood ku nool yihiin, meel kale waa loo diri karaa. Xukunka wakhtigana iyo niyadana qofkaad wakiilatay baa laga doonayaa. Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay waxaa weeye imise qof ayuu neefka adhiga ama geela ama lo'da ka gudayaa udxiyo u noqon karaa? Mase la isku darsan karaa si kale haddii loo dhigo? Waxaan leenahay adhiga la iskuma darsan karo.
Dad kale madax bannaan iskuma darsan karaan, laakiin loda iyo geela waa isku darsan karaan. Adhigu hal qof iyo intuu mas-uulka ka yahay buu kaga filan yahay, ninka iyo reerkiisa. Ama hal reer qoys ha noqdaan, ama laba xaas ha noqdaan, ama saddex iyo afar ha noqdaane, ninka iyo intiisay buu kaga filan yahay neefka adhiga. Laakiin laba qof oo kale madax bannaan ma wadaagi karaan. Neefka loda iyo neefka geela ahna toddoba toddobay ka gudaan. Toddoba ruux baa isku darsan karta. Toddobadaas hadday isku darsadaan, mid waliba isagii intuu mas-uulka ka ahaa booska toddoba neefoo ari ay galaan wey. Geelana toddoba, adhigana toddoba. Hada huwa saxiix. Amaa riwaayada can Ibni Cabbaas ee toban toban bay ka gudayaan la yidhi, geeluna 10 neefkii 10 qof, loodana 10, sixadiisa inuu sugan yahay hadal badan baa ku jira. Saa darteed ilaa toddoba qof baa neefka loodaa wadaagi kara, neefka geelana toddobaa wadaagi kara, adigana hal nin iyo reerihiisa buu kaga filan yahay. Su-aasha nagu soo noqnoqotee kale waxaa weeye, udxiyada dad dhintay ma laga udxiyeyn karaa? Udxiya ma ka gowrici karaa dadka ahalkayga, aabbiyo hooyiyo walaal iyo lamaanahaygii oo dhintay ma ka udxiyeyn karaa? Masale khilaafi ah, wax daliil oo gaarana ma laha. Wakhtigii nabigana caleyhi salaatu wassalaam dad dhintay oo laga udxiyey maanan arag. Haddii neefka intii la qalo la niyoodo sadaqa inuu u noqday, dee sadaqaadka waa la ogol yahay, laakiin biniyati aludxiya iyo fadlu ludxiya ma u gelayaa? Halkaa weeye khilaafku. Annaga cinda asxaabina shawaafic waxay leeyihiin qof weynna isagoon ku idnin kama udxiyeyn kartid, qof dhintayna udxiya kama ansaxdo, lagama udxiyeyn karo, allaahuma inuu dardaarmay oo isagu dardaarankeeda ka tegay oo la fulinaya dardaarankiisii maahane. Su-aasha ugu dambaysa waa xadiidkii ahaa hadday tobanku soo galaan qofna yuusan cidyaha iyo timaha iyo jirka meel kamida jarin, ma sunnaa mise waa xaaraan inaad timaha iska jarto adoo udxiyo doonaya, cidyaha iska gurto iyo wixii la midka ah? Su-aasha jawaabteedu waa masale khilaafi ah. Nahyigan ma taxriim baan ka dhignaa mise tansiih, karaaha tansiih baan ka dhignaa? Labadaasaa la isku khilaafay. Aniga tansiiha iila dhow haddii la yidhaahdo uusan xaaraam ahayn. Haddii la yidhaahdo nahyiga asalkiisu waa xaaraam, ee maxaad ugu xambaarteen? Maxay tahay daliilka iyo xujada aad nahyigii xaaraan uga leexiseen? Waxaan leenahay laba arrimood. Laba arrimoodna qaar ka mida waxay u noqonayaan qaacidada amarka iyo nahyiga oo waajib iyo taxriim laga leexiyo maxaa lagu salayn karaabay u noqonayaan. Labada arrin mid waxaa weeye arrintani waxay la xiriirtaa oy farac ka tahay udxiyada gowraceedii. Haddaan gowriciiba waajib ahayn oo nidhi waa sunno, wixii isaga wadda iyo wadiiqa u ahna waajib noqon maayo. Saa darteed taasaa qariino iyo astaan u ah oon uga dhignay nahyiga inuusan taxriim ahayn. Midda labaad waa qaacida asxaabuna shawaafic ay qabaan, in badanna Imaamu Nawawi sharaxa axaadiidta aadaabta ka hadlaysoo dhan waxa la wixii baabul aadaab ah inuu baabul aadaab yahay baa astaan u ah inaan waajib iyo taxriim looga jeedin amarka iyo nahyiga. Allaahumma si sariixa inuu taxriimkii iyo waajibkii u yimaada maahane. Asalka aadaabta samaynteeduna waa min baabi nawaafil iyo sunan, aadaabtii ka tegitaankeeduna waa min baabi alkaraahati iyo khilaafu alawlaa. Halka qaacidada ahaa layskuma raacsana, laakiin annaga madhabka asxaabuna waxaa weeye Wuxuu hadduu baabul aadaab yahay, waa astaan amarku min baabi nadbi inuu yahay. Haddiina la yidhahda qaacidada maxay u daliishateen gunaanadkii, waxay u daliishadeen ficilkii Abubakar ee nabiga alay slam markuu intuu soo daahay salaada uu dadka geliyey, kadibna nabigu uu khifa iyo fudayd helay oo yimid, Abubakar uu gadaal u soo noqday, nabigu halkaaga joog uu yidhi, muusan yeelina gadaal buu u soo baxay, nabiguna waa tukiyey. Dhowaan buu nabigu wuxuu yidhi salaadda markii laga baxay, war joog halkaagaan ku yidhi, maxaad u joogi weyday? Wuxuu yidhi maa kaana libni Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafa uma furna aadaab adab uma aha in Nabi Maxamed hortiisa uu taagnaado. Nabiguna waa ka aqbalay. Cabdullaahi hadda Abubakar wuxuu ka fahmay amarkii nabiga, maadaama maqaamku maqaamul adab uu yahay, inuusan waajib ahayn. Halka waxaa laga gartay wixii baabul adab ah waajib ma aha. Halkaasay ka soo dhiraandhiriyeen. Intaasna barnaamijkeenni gaarka ahaa ee udxiyada iyo axkaamteeda ayaan kusoo gabagabeynaynaa ilaa barnaamij.